Jaamacadda Gollis ee magaalada Burco ayaa si weyn uga qayb qaadatay ololaha nadaafadeed ee maanta laga sameeyey magaalada Burco. Maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Golis ayaan u kala hadhin ololaha nadaafadeed ee ay hore u shaaciyeen mas-uuliyiinta cusub ee degmada Burco. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis Daa'uud Jamaad ah iyo hormuudka kuliyadda injineerka Cabdikariin Sulub ayaa ka warbixiyey qaabka ay jaamacad ahaan uga qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee maanta laga sameeyey magaalada Burco.
Golis University is here to participate in the cleanliness event. We of course understand that a clean environment means a healthy society. We are here to ensure that our environment is clean so that the Burco society can also have a clean and a healthy community.
Waxay saaka jaamacadda Golis diyaar u tahay inay ka qayb qaadato ololaha nadiifinta magaalada Burco. Halkan saaka waxaanu nimi 6dii subaxnimo, welina waan ku jirnaa, shaqada way noo socotaa. Maamulkii jaamacaddu halkan wuu ku dhammaystiran yahay. Waxay mar walba diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan oo waxay soo ajiibeen sidoo kale baaqii maayarka magaalada Burco ee Cabdirasaaq Heero. Maayarka garabkiisaanu nahay. Hawshu way noo socotaa, shaqada waan wadana hadduu Alla ka dhigo.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.